Taariikhda bini'aadamka waxaa ka buuxa malaayiin bashar ah oo iska soo dabadhacayay, waxaana taariikhdaas guunka ah ka buuxda waxyaabo aynu garanayno ama aynu ogaanay iyo kuwo badan oo aynan garanayn ilaa hadda. Qur'aankuna wuxuu la yimid qisooyin fara badan oo xambaarsan cibro weyn iyo shucub fara badan oo uu Alle u soo diray ambiyadiisa calayhim assalaam si ay u hadeeyaan daacadana ugu gaar yeelaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaana ka mid a kuwaasi aan soo sheegnay qowmu Luud calayhi salaam. Haddaba maxay yihiin qoomka Nabi Luud calayhi salaam? Maxayna tahay faaxishada ay ku dhaceen ee uu Alle ku ciqaabay subxaanahu wa tacaala? Sidayna ahayd qaabkii loo cadaabay qoomkaasi? Maanta waxaynu ka hadlaynaa qisada qoomka Nabi Luud calayhi salaam iyo qaabkii ummaddiisa loo halaagay. Kadib markii uu ka haajiray Nebi Ibraahim calayhi salaam dalka Ciraaq, tagayna Falastiin si uu diinta Ilaahay dadka u gaadhsiiyo, waxaana la socday xaaskiisa Haajara iyo walaalkii wiilka uu dhalay Luud calayhi salaam. Halkaas Falastiin ah ayayna degeen. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu Nabi Luud u diray meel lagu magacaabo tuulada Saduum oo loo garan ogyahay hadda badda dhimatay. Dadkaas tuuladaasi deganna waxay ahaayeen dadka kuwa ugu fujuursan uguna gaalsan. Waxay ahaayeen kuwa jidadka gooya, dadkan ugu yeedha munkarka iyo xumaanta. Waxay sidoo kale ahaayeen kuwa iyagu aan xumaanta iska celin jirin, waxayna soo dariyeen xumaan aan uunka dadkii soo maray cid uga horraysay jirin. Xumaantaasina waa in ragga xagga dambe looga tago, iyadoo dumarkana laga fogaanayo. Nabi Luud calayhi salaam wuxuu ugu yeedhay qoomkaasi inay Alle keligii caabudaan, wuxuuna ka reebay xumaantan ay faraha kula jiraan iyo muxaramaadkan. Wuxuuna ku yidhi: ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Ma waxa aad samaynaysaan ficilka munkarka ah oo xumaan ka gaaray halka ugu sarraysa, ficilkaas oo aysan hortiin samaynin cid uunka ka mid ah. A innakum lata'tuuna alrijaala shahwatan min duuni annisaa bal antum qawmun musrifuun. Idinku waxaad tihiin kuwa ragga gadaal uga tegaya shahwo darteed, idinka oo aan u aabayeelaynin xumideeda. Waxaadna ka tegaysaan waxa uu Alle idin xalaaleeyey oo ah haweenkiina, balse idinku waxaad tihiin qoom ka tallaabaya xuduudda Alleh, kuna talax tagaya macaasida iyo waxyaabaha xunxun ee ay naftu jeceshahay. In ragga loo tago haweenka ka sokow waxa ay ka mid tahay faaxishooyinka ay bilaabeen qoomkii Nabi Luud calayhi salaam oo aysan uga horreyn cid ka mida uunka. Waxay ku sii adkaysteen arrinkoodii, waxayna halkii ka sii wadeen xumaantoodii iyo munkaraadkoodii. Nabi Luudna ma aysan ajiibin, ficilkoodii xumaanta ahaana kama aysan tegin, mana aysan rumayn Nabi Luud calayhi salaam. Waxaa la yidhi Nabi Luud calayhi salaam qoomkiisa kama aysan rumaynin cidna marka laga reebo laba gabdhood oo uu dhalay oo iyagu rumeeyey. Xitaa xaaskiisu waxay ahayd kaafirad, waxayna qoomka u sheegi jirtay ragga martinimada ugu yimaada Nabi Luud calayhi salaam. Nabi Luudna wuu qarin jiray raggaasi, wuxuuna uga digi jiray inay qaabkan kusoo galaan tuulada, maxaa yeelay waa tuulo xumaatay oo faasiqiina ka buuxaan. Xaaskiisuna waxay ahayd mid iyadoo arrinkaa u sheegta dadka tuulada degan ee qalbiga ka xanuunsanaya, dumarka aan jillaacin balse ragga u hamuun qaba. Xaaladdaas ayayna qoom Luud ku jireen muddo, mana aysan ka reebtoomin xumaantoodii, balse taa beddelkeeda waxayba ku hamiyeen inay nebigooda tuulada ka caydhiyaan. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu akhrijuuhum min qaryatikum innahum unaasun yatataharuun. Ma ahayn jawaabtii ay bixiyeen qoomkii Nabi Luud marka uu ku inkaray ficilkoodii xumaa wax aan ka ahayn inay qaarkood qaarka kale ku yidhaahdeen: dhulkiina ka saara Luud iyo ehelkiisa, maxaa yeelay isaga iyo kuwa raacayba waa dad iska dahiraya inay ragga gadaal uga tagaane. Nabi Luud iyo ehelkiisa dembiga ay galeen waxay ahayd uun keliya inay ahaayeen dad isdaahirinaya. Waxay ugu handadeen inay tuulada ka caydhanayaan, waxayna ka dalbadeen inuu la yimaado cadaabka uu sheegayo. Waxay ku yidhaahdeen: iitinaa bicadaabillaahi in kunta min asaadiqiin. Jawaabtii qoomka Luud waxay noqotay uun inay yidhaahdeen: noo keen cadaabka Alle haddii aad tahay mid ka run sheegaya waxa aad odhanayso oo aad fulinaysid waxa aad noogu goodinayso. Arrintu markay heerkaasi gaadhay, Nabi Luud calayhi salaam ayaa baryay Rabbigii. Wuxuu Alle weydiistay casa wajal inuu uga gargaaro, uga hiiliyo qoomkan arlada fasahaadinaya. Alle ayaana markiiba ka aqbalay ducadiisa, una soo diray malaa'igtiisa mursaliinta ah. Malaa'igtu markii hore waxay soo mareen Nebi Ibraahim calayhi salaam, waxayna ugu bashaareeyeen wiil u dhalan doona, islamarkaana cilmi iyo xikmad xambaarsanaan doona. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu bilaabay inuu kala hadlo Nabi Luud qoomkiisa, isagoo rajaynaya inay ka soo laabtaan xumaantooda. Malaa'igtuna waxay ugu warcelisay: qaaluu innaa muhlikuu ahli haadihi alqarya inna ahlahaa kaanuu daalimiin.
Waxaan halaagaynaa qoomka Luud ee degan magaalada Saduum, waayo waxa ay noqdeen kuwo naftooda ku dulmiyey inay Alle ku caasiyaan. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu isna ugu warceliyey, ma waxaad halaagaysaan tuulo ay ku nool yihiin 300 oo qof oo mu'miniin ah? Waxay dhaheen maya. Wuxuu yidhi, haddaba 200 oo mu'miniina ka warrama. Waxay dhaheen maya. Wuxuu yidhi, haddaba ka warrama 40 mu'miniin ah. Waxay dhaheen maya. Wuxuu yidhi, 14 mu'miniina ka warrama. Waxay dhaheen maya. Ilaa uu yidhi, ka warrama haddii tuuladaasi ku soo hadho hal qof oo mu'min ah keliya, ma halaagi lahaydeen? Waxay dhaheen maya. Wuxuu yidhi, waxaa tuuladaas jooga haddaba Nabi Luud calayhi salaam. Waxay ugu warceliyeen, naxnu aclamu biman fiiha, annagu waanu ognahay cidda ku nool. Waxaa la yidhi tuuladaasi ma jirin marka laga reebo hal guri oo ay ku noolaayeen dad mu'miniin ah, inta kale gaalo ayay ahaayeen, sida uu Alle Qur-aanka ku yidhi, fa akhrajnaa man kaana fiiha min almu'miniin. Magaaladii ay degaanaayeen qoomkii Nabi Luud waan ka saarnay intii mu'miniinta ahayd. Famaa wajadnaa fiiha khayra beyti min almuslimiin. Magaaladaas kama aynaan helin wax muslim ah marka laga reebo hal qoys oo ah qoyskii Nabi Luud calayhi salaam. Malaa'igta ayaa Nabi Ibraahim ka soo baxday calayhi salaam iyagoo u jihaysan arlada Saduum. Malaa'igtaasina waa Jibriil, Mikaa'iil iyo Israafiil. Waxayna iska soo dhigeen dhalinyaro wiilal ah oo aad u qurux badan. Imtixaan uu Alle marsiinayo darteed qowmu Luud iyo xujadii daliilka oo uu ku oogayo oo lagu sugayo. Waxay soo gaadheen malaa'igtu tuuladii qorraxdu markay sii dhacaysay agteeda. Markii uu Nabi Luud calayhi salaam arkay ayuu jarracooday, kana walwalay, kana cidhiirtoomay booqashada wiilashaasi ay soo booqdeen. Waxaana qasab noqotay inuu martigeliyo. Garanna maayo in wiilashan yihiinba malaa'igu Alle u soo diray isaga si ay qoomkiisa u soo halaagaan, sida uu Alle yidhi sarreeye: walamaa jaa'at rusulunaa luutan sii'a bihim wadaaqa bihim darca waqaala haada yowmun casiib. Markay malaa'igteennu u timid Luud, uu ka walbaharay imaatinkooda, wuuna ka murugooday, maxaa yeelay ma uusan ogeyn inay yihiin rusul Alle soo diray. Qoomkiisa ayuuna uga baqay, wuxuuna yidhi, maanta waa maalin baas oo daran. Nabi Luud calayhi salaam wuxuu ku yidhi malaa'igtii, Allaan ku dhaartee, ma ogi dunida dadka kor saaran dad ka dhaqan xun oo ka sharaf daran kuwan ee tuulo kala raadsada. Dhowr jeer ayuuna Nabi Luud calayhi salaam kelmaddaasi ku soo celceliyey. Waxay ugu warceliyeen, annagu adiga ayaanu marti kuunahay Luudow. Wuuna martigeliyey Nabi Luud isagoo karahsanaya. Nabi Luud xaaskiisii ayaa markiiba guriga ka soo baxday iyadoo degdegsanaysa si ay ugu sheegto qoomkeeda sidii ay caadadeeduba ahayd. Waxayna tiri, guriga Luud waxaa yimaaday maanta rag aanan weligood quruxdooda arkin. Qoomkii Nabi Luud calayhi salaam ayaana u yimid iyagoo degdegaya, doonayana xumaan inay ku sameeyaan wiilasha la jooga Nabi Luud calayhi salaam, sida uu Alle Qur'aanka ku yidhi, wajaa'a ahlulmadiinati yastabshiruun. Luud waxa uu yimid qoomkiisa markay ogaadeen martida u joogta, iyagoo faraxsan oo ku bishaaraysanaya martidiisa si ay u kaxaystaan uguna sameeyaan xumaanta. Qaala inna haaulaa'i dayfii falaa tafdaxuun. Luud wuxuu ku yidhi qoomkiisa, kuwani waa martidayda, waxayna ku jiraan magantayda ee hay fadeexadaynina, ciqaabka Allena ka baqa, hana u banbixina oo dhibadda aad dhibaysaan martideeda ha igu geysanina liidnaan iyo dulli. Wattaquu Allaha walaa tukhzuun. Qaaluu awalam nanhaka cani alcaalamiin. Qoomkiisii jidka u geli jira socotada waxay yidhaahdeen, miyaanan kaa reebin inaad cid marti qaadid, waayo inagu waxaynu rabnaa inaan faaxisho ku samayno eh. Qaala haaulaa'i banaatii in kuntum faaciliin. Luud wuxuu ku yidhi qoomkiisa, kuwan waa haweenkiina oo ah gabdhahayga ee guursada haddaad doonaysaan inaad ku dangudataan, hana samaynina wuxuu Alle idinka xarimay ee ah u tegidda ragga. Sababta uu ugu magacaabay gabdhihiisa waxaa weeyaan ummadi nabigeedu wuxuu uga dhigan yahay aabbahood oo kale. Ma aysan ogeyn qoomkiisu ciqaabta kusoo fool leh ee wiilashani ay wataan. Alle wuxuu Qur-aanka ku yidhi isagoo ku dhaaranaya nolosha nabigiisa Moxamed sala allahu calayhi wasalam, lacamruka innahum lafii sakratihim yacmahuun. Allaha khaaliqa wuxuu ku dhaartaa cidda uu doono iyo waxa uu doono, khalqigiisa se uma bannaano ku dhaarashada cid aan Alle ahayn. Alle sarreeye wuxuu ku dhaartay nolosha Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo sharfaya. Dhabtii qoomka Nabi Luud waxay ku dhex noqnoqonayaan oo ay ku madax adeegayaan mahsanaan daran ilaa ay waaberigii uga soo degtay qaylo cadaab ah. Nabi Luud wuxuu bilaabay inuu qoomkiisa la hadlo oo uu wax u sheego oo uu ku yidhaahdo, war waa kuwan dumarkii aan dhalay haddaad wax iga maqlaysaan, halka iyaguna ay ku qasbayaan martida la joogta inuu gacanta u geliyo. Wuxuu ku yidhi, ittaquu Allaha walaa tukhzuuni fii dayfii alaysa minkum rajulun rashiid. Alle ka baqa oo ciqaabtiisa ka digtoonaada, hana igu ceebaynina inaad ku xadgudubtaan martideeda. Miyuusan idinku jirin ruux waxgarad ah oo celiya ruuxii doonaya faaxisho inuu sameeyo oo faaxishada ka hor joogsada? Martida oo la xumeeyana waa ceeb aysan samaynin cid aan maangaab ahayn mooyeen. Waxay ugu warceliyeen, Laqad calimta yaa Luutu inanaa laa nabqi nisaa. Waad ogtahay adiguba Luudow inaanan dumarka shaqo ku lahayn, waadna ogtahay muraadkanaga iyo waxaan kaa rabno. Dunidii ayaana kusoo koobantay oo ku cidhiidhiyowday Nabi Luud calayhi salaam, wuxuuna awoodi kari waayey inuu u jawaabo, wuxuuna bilaabay inuu Alle subxaana watacaala baryo isagoo leh: Qaala low anna lii bikum quwatan aw aawii ilaa ruknin shadiid. Wuxuu ku yidhi markay diideen, waxaan ka ahayn inay faaxishada sameeyaan, awood iyo garab haddaan idiin haysan lahaa ama aan ku tiirsanaan lahaa tol iga kiin difaaca, waan idinka hor joogsan lahaa waxaad doonaysaan. Mufasiriintu waxay sheegaan in Nabiyullaahi Luud calayhi salaam uu u diiday qoomkiisa inay ugu soo galaan martida guriga, albaabkana uu xidhnaa, iyaguna waxay isku dayeen inay furaan oo ay xoog ku galaan, isaguna uu waaninayay kana digayay. Markii xaalku ku adkaaday Nabi Luud, Alle ayuu baryay, wuxuuna ku yidhi: Qaala low anna lii bikum quwatan aw aawii ilaa ruknin shadiid. Wuxuu ku yidhi markay diideen, waxaan ka ahayn inay faaxishada sameeyaan, awoodii garab haddaan idiin haysan lahaa ama aan ku tiirsanaan lahaa tol iga kiin difaaca, waan idinka hor joogsan lahaa maanta waxa aad doonaysaan. Wakhtigaasi waxay malaa'igtu Nabi Luud u sheegeen iyagoo laabtiisa xasilooni gelinaya: Qaaluu yaa Luutu innaa rusulu rabbika lan yasiluu ilayk. Luudow, rususha Rabbiga ayaan nahay, wuxuuna noo soo diray inaan halaagno qoomkaaga, iyagu waxba kuu dhibi maayaan. Jibriil calayhi salaam ayaana u soo baxay, wejiyadoodii ayuuna ku dhuftay daraf ka mida baalashiisa 600 ee garab ah, waxayna markiiba waayeen araggoodii ilaa la yidhi in meeshii wejiga araggu kaga yaalay ay masaxantay. Waxayna bilaabeen inay jidaadka gacmahooda ku daydaydaan, nabiga Ilaahayna ugu goodiyaan in ay dilayaan aroorta marka la gaaro. Malaa'igtuna Nabi Luud calayhi salaam waxay u sheegeen in cadaabka Ilaahi subxaana watacaala uu soo degayo. Waxay sidoo kale malaa'igtu amartay Nabi Luud calayhi salaam in isaga iyo inta rumaysayba ay habeenka aakhirkiisa dambe ka baxaan tuulada, hal qof oo iyaga ka mid ahna aysan xaggooda dambe soo jaleecin marka ay maqlaan codka ka baxaya amaba dhawaqa ka imanaya cadaabka ku degaya qoomkan gaalada ah. Alle subxaana watacaala wuxuu yidhi: Faasri biahlika biqidcin min alleyli walaa yaltafit minkum axadun ila imra'atak inahu musiibuhaa maa asaabahum ina mawcidahum asubxu alaysa asubxu biqariib. Malaa'igtii ayaa tiri: Luudow, rususha Rabbiga ayaan nahay, wuxuuna noo soo diray inaan halagno qoomkaaga, iyagu waxba kuu dhibi maayaan, ee magaaladan isaga bax adiga iyo reerkaaga habeenka qaybihiisa dambe, qof idinka mid ahna yuusan gadaashiisa soo eegin si uusan cadaabka u arkin, kadibna uusan ugu dhicin. Laakiinse xaaskaaga kugu khiyaantay gaalnimadii munaafiqnimada waxaa ku dhici doona waxa ku dhacay qoomkaaga oo halaag ah. Goorta la halaagi doonana waa subixii, waana wakhti uu imaatankiisu dhow yahay. Markii uu Nabi Luud calayhi salaam soo baxay isaga iyo ehelkiisa, ayaa waxaa aragtay xaaskiisii gaalada ahayd, waxayna dareentay in cadaab uu u iman doono iyaga, waxayna soo dabagashay Nabi Luud iyo ehelkiisii. Laakiinse markii ay maqashay dhawaqa cadaabka ku habsaday qoomkeeda, ayay dib u jaleecday, waxayna bilowday inay tiraahdo: Waa qowmaah, alla hoogayay qoomkaygii. Dhagax samada ka yimid ayaana kusoo duldhacay markiiba, wuuna burburiyey, wuxuuna ka dabageeyey qoomkeedii. Waxaana ku dhacay haweeneydaasi wixii ku dhacay qoomkeeda, waxayna ku sugnayd diinta qoomkeeda, waxayna jaajus uga ahayd qoomkeeda u sheega qof kasta oo u yimaada ama soo martigeliya Nabi Luud calayhi salaam. Markii aroorihii la gaadhay, cadceeduna soo baxday, waa maalinkii labaadee, waxaa kusoo degay cadaabka Ilaahay, waxaana yimid amarkii Alle ee aan la celin karin. Alle wuxuu yidhi: Falamaa jaa'a amrunaa jacalnaa caaliyaha saafilaha waamtarnaa calayha xijaaratan min sijiilin manduud. Markii uu yimid amarkeennii ahaa in cadaabka lagu soo dejiyo, waan rognay magaalooyinka ay ku noolaayeen oo halkeedii sare ayaan hoos marinay. Waxaan kor uga soo daadinay dhagaxaan ka samaysan dhoobo adag oo la raseeyey oo isdaba taalla, Alle agtiisana looga soo calaamadeeyey calaamad la yaqaano oo aan u ekayn dhagaxaanta dhulka. Dhagaxaantan uu Alle qoomkii Luud cirka uga soo di'iyey, gaalada Quraysheedna kama foga in iyadoo kale cirka loogu soo daadiyo. Arrinkan handadaad ayaa ugu sugan caasi walba oo Alle ku fallaagoobay. Jibriil calayhi salaam ayaana garbihiisa 600 ah mid ka mida ku fujiyey daarihii ay deganaayeen, waxayna ahaayeen baa layidhi 7 tuulo oo dadkaasi deganaayeen. Sidoo kale waxaa la sheegaa inay dadkaasi dhannaayeen 400 oo qof. Sidoo kale waxaa la sheegaa inay dhannaayeen 4000 oo qof iyo wixii la joogay xayawaan ahaa oo idil, dhammaantood halaagu wuu qabsaday. Jibriil calayhi salaam ayaana la kacay dhammaanba tuulooyinkii dadkaasi deganaayeen ilaa uu gaadhay samada. Waxaa la sheegaa in xitaa malaa'igtu maqashay codadka ama dhawaqa ka yeedhay halaaga dadkaasi loo geysanayo iyo aydooda dhawaqa ka yeedhaya. Jibriil ayaana madax ilaa minjo foorariyey oo ku rogay 7dii tuulaba. Wuxuu ka yeelay tuuladaasi dhismihii dheeraa dhismo rogan. Alle subxaana watacaala wuxuu yidhi: Falamaa jaa'a amrunaa jacalnaa caaliyaha saafilaha wa amdarnaa calayha xijaaratan min sijiilin manduud musawamatan cinda rabbika wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Markuu yimid amarkeennii ahaa in cadaabka lagu soo dejiyo, waa rognay magaalooyinka ay ku noolaayeen oo halkeedii sare ayaan hoos marinay. Waxaan kor ugu soo daadinay dhagxaan ka samaysan dhoobo adag oo la raseeyey oo isdaba yaalla, Alla agtiisana looga soo calaamadeeyey calaamad la yaqaano oo aan u ekeen dhagxaanta dhulka. Dhagxaantan waa Alle qoomkii Lood cirka ugu soo di'iyey, gaalada Qureysheedna kama foga in iyadoo kale cirka looga soo daadiyo. Arrinkan handadaad ayaa ugu sugan caasi walba oo Alle ku fallaagoobay. Dhagax kasta oo kusoo dhacayana qoomkaasi waxaa ku qornaa magaca qofka uu kusoo dhacayo, meel kalena mari maayo. Marka uu qofkaasi ku dhaco ayuu dhammaantiina burburinayaa. Intaa kadib waxaa bilaabmay roob samada kaga soo da'aya, sida uu Allaba yidhi: wa amdarnaa calayhim matara fasaa'a mataru lmundariin. Intaa ka gadaal si daran baan u halaagnay intii kale ee gaalada ahayd, waxaana sida roob samada uga soo dejinay dhagaxaan halaagtay. Waxaana xumaaday oo ba'ay waxa lagu roobeeyey qolo ay rusushooda u digtay oo aan ajiibin. Dhab ahaantii waxaa lagu dejiyey halaaga iyo burburka kiisa ugu adag. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu ka yeelay goobta halaagaasi ka dhacay bad dhimatay oo uraysa oo aan wax naxfi ah laga dhacfan doonin iyaga halaagoodii kadib, biyahoodana sidoo kale. Waxayna nimankaasi noqdeen cibro iyo aayad uu Ilaahay noogu caddaynayo laguna tusinayo awooddiisa.